Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka iyo Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab iyo guulaha ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa berigii hore ee saaka dagaalo culus ayaa waxa ay ka dhaceen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona lala wareegay fariisinkii muhiimka ahaa ee ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Donald Trump oo kasoo muuqday xabsi ku yaala gobolka Georgia.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka iyo Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeenimo ay Jimco ay sii baxayso, Sabtina ay soo galayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 25-ka bisha sideedaad ee Agosto ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, dagaalo culus ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada ACC iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Dagaalka ayaana sidoo kale xooggiisa waxa uu ka dhacay fariisime ay lahaayeen ciidamada Somaliland, waxaana sidoo kale lala wareegay halkii ugu muhiimsaneed oo ahayd Gooja Cadde, halkaas oo markaasi laga duqeynayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada Somaliland ayaana sidoo kale maxbuus ahaan loogu qabtay dagaalkaasi, waxaana sidoo kale ka mid ahaa sargaalka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan oo muhiim u ah howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee ciidamada SCC ee ka soconayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada SCC ayaana sidoo kale soo bandhigay sargaalkan lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan, iyadoona sidoo kale lagu soo bandhigay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka reer SCC ayaana warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen inay soo qabteen maxaabiis fara badan, sidoo kalena markaasi ula dhaqmeen si wanaagsan. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka iyo sidoo kale guulihii ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Dagaalka ayaana xooggiisa inta badan waxa uu ka soconayaa gobolka Galgaduud, iyadoona lala wareegay fariisimo muhiim ah oo ay ugu dambeysay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo muddo 15 sano ay maamulayeen Al-Shabaab. Gudoomiye Aadan Madoobe waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay sii laba jibaaraan dagaalka iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedan salaamaya, dalka iyo dibadda meel kastoo ay joogaan. Anigoo ku hadlayo magaca golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo magacayga, waxaan runtii hambalyo u dirayaa iyo bogaadin iyo mahadcelin ciidamadeena qalabka sida howlgalka ballaaran oo ay bilaabeen. Arrintaas oo runtii dalka aan loo kala harin, laga bilaabo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka ugu sareeyay, ciidamadeena qalabka sida, shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaantoodan isku mid maaragtay go-aankooda noqday in ay tahay nolosha keliya ummadda Soomaaliyeed maanta ay u baahan tahay ay ku badbaadi karto inay tahay argagixisada oo dalka laga saaro.
Arrintaas mahad ballaaran baan u jeedinayaa abaabulkaas madaxda iyo ciidamada iyo shacabweynaha dhammaantood. Sidaad ogtihiin, howshii hataa baarlamaanka, xildhibaanada Soomaaliyeed ayaga oo runtii arkaya shacabka ay maalayeen dhabka ku jiro daraaddeed, intooda badan yani qaarkooda waxay aadeen furumaha si ciidamada iyo shacabka ay u dhiirigeliyaan. Shalay hataa saas daraaddeed maaragtay koorumka uu suurtgali waayey. Runtii arrintaasna xildhibaanada aadan ugu mahadcelinaynaa. Mathalaadooda ay ka mid tahay shacabkaan mathalaynin haddii xorriyad iyo nololba haysanin, yani markaas lama dhihi karo shacabka Soomaaliyeed waa loo shaqeeyey, dantiisa la qabtay lama dhihi karo. Inkastoo shuruuc muhiim ay noo taalo, shuruucdaasna aan u baahannahay inaan meelmarino, haddana xildhibaankii isxilqaamo oo yidhaahdo ciidamada iyo shacabkan dhiirigelinayaan furintan aada yidhaahdo, runtii waa soo dhaweynaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan kala rabaa, maadaama phase two-gii uu bilaabanayo labadan state hadda maaragtay hawsha ka socoto, Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaan leenahay dhamaystirka Allaha u fududeeyo ciidamada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta meesha ku maqan. Sidoo kale labada state kale ku xigta oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaan leenahay dadweynaha ciidamada maaragtay ku sugan inay u diyaar garoobaan, maadaama phase two-ga ka bilaabanahayo meesha ugu muhiimsan oo hadda lagu wajahanya ay tahay, yacni ayaga inay diyaar garoobaan, is-abaabulaan, mar allaal markay ciidamadaas soo gaaraan ayaga oo diyaar ah, shacab iyo ciidanba in loo yimaado. Arrintaasna waxaan ugu baaqaynaa isteedadaas ayagan inay diyaargaroowgii ugu dambeeyey inay galaan. Dalkan nolol kale ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed wax kasta maanta waxaa ugu muhiimsan in ay hesho nabad iyo xorriyad inay hesho. Yacni argagixisada dibadaha laga soo xawlay, fikradda xagjirka ah la keenay dalkeenii, dhallinyaradeena lagu qalday, dad badan maaragtay xagdarro looga dilay, hantidooda lagu dhacay oo welina socoto, ilmaheena yaryaraa maaragtay run looga dhigahayo, waxaan diin lahayn diin looga dhigahayo oo maskaxdooda la qalday. Waxay u baahan tahay in laga maaragtay laga badbaadiyo, marka dambena dhagan celin iyo maskaxdoodii lagu soo celiyo diinta toosan Ilaahayna siiyey, diinta Islaamka oo aan been laga sheegi karin, ciyaar ciyaarna laga dhigan karin, oo dad ciyaar ciyaar iyo falsafo siyaasadeed oo ummadda lagu gumaadahay ay u bedeladeen. Taas waxaa lagama maarmaan ah inaan maaragtay nafteen u xurno, hoolaheen u hurno, aan ummaddeena ka xurayno. Sidaa daraaddeed isteedadaas shacabka iyo dadweynaha iyo ciidamada ku sugan waxaan leenahay diyaar garooba, walaalayaal. Yacni inay noqoto isteedadaas inay noqdaan meel yacni argagixisada soo arartay magangeliye ka dhigato oo ku badbaado inay noqoto, taas wax la ogolaan kara ma aha. Ciidamada Soomaaliyeedna kama dabaharayaan, waa soo socdaan. Idinkuun inaad isxilqaantiin sida dadweynahaasi isu xilqaameen, idinka inaad isu xilqaantiin. Ciidamada Soomaaliyeed dalka oo dhan ay mas-uul ka yihiin ayaga amnigeedii. Shacabkan waxaa la rabaa shacab kasta deegaanka uu ku nool yahay inuu ciidamada garab istaago. Arrintaasa loo baahan yahay. Marlabaad, mar saddexaad, ciidamada waan hambalyaynaynaa. Dadweynahana waxaan leenahay hala diyaargaroobo, ciidamadan garab hala siiyo, hala garab istaago. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Wafdi oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug si ay kaga qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaranka oo horaanta toddobaadka soo aadan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Madax ka tirsan dowlad goboleedyada qaarkood ayaana sidoo kale halkaasi gaaray, waxaana ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo duhurnimadii maanta isagana gaaray magaaladaasi. Gudoomiyaha aan idhaahdee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana waxa uu ka hadlay soo dhaweyntii loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan rabaa inaan dadka madaxda Galmudug uu ugu horeeyo madaxweynaha iyo shacabkaba aan ugu hambalyeeyo guulaha la dagaalanka khawaarijta laga gaaray iyo horumarada la taaban karo runtii ay ku dhiiradeen ayagii iyo dowladda federaalkaba oo madaxweynahana hoggaan ka yahay. Aad iyo aadaan kaga hambalyeyneynaa degmooyinka cusub oo 14-ka sano iyo 15-ka sano gacanta khawaariijta ku jiray oo dib ugu soo noqday gacanta dowladda Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo, waan ku dhiiragelinaynaa Galmudug iyo Dhuusamareebo. Muddo badanna waa nimid oo walaaltinimo iyo kalsooni iyo soo dhaweyn qiimo badan ayaan kala kulannay, saaxiibtinimo gooni ah oo shacabka iyo madaxdaba labada state ahna waa jiraa. Marka waa ka mahad celinaynaa soo dhaweyntaas qiimaha badan.
Socodka annaga iyo imaatinka annaga wuxuu ahaa shirkii madasha NCC oo lagu ballamay oo berrito oo 26-ka iyo 27-ka furmaayo yaan u nimid. Insha Allahu dee waxaan rajayneynaa horumar iyo barwaaqo iyo Soomaali oo danaheeda iyo siyaasaddeeda iyo mustaqbalkeeda hormarto. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dadka madaxda Galmudug uu ugu horeeyo madaxweynaha iyo shacabkaba aan ugu hambalyeeyo guulaha la dagaalanka khawaarijta laga gaaray iyo horumarada la taaban karo runtii ay ku dhiiradeen ayagii iyo dowladda federaalkaba oo madaxweynahana hoggaan ka yahay. Aada iyo aadaan kaga hambalyeyneynaa degmooyinka cusub oo 14-ka sano iyo 15-ka sano gacanta khawaariijta ku jiray oo dib ugu soo noqday gacanta dowladda Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo, waan ku dhiirigelinaynaa, aadaana ugu faraxsannahay runtii tallaabooyinkan qiimaha badan oo la qaaday. Sidaasoo kale horumarka muuqdo oo la taaban karo oo Galmudug dowladda Galmudug ay sameysay oo mashaariicda leh oo dib u dhiska dowladnimada leh, dee maalinkii noogu dambeysay maanta farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Ayadana waan kaga mahad celinaynaa. Horey u socda dowlad dhiska Soomaaliyana lafdhabar ay u tahay Galmudug, waa dal state muhiim ah. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, si guud iyo si gaar ahaaneedba waa isula warsan doonaa. Aadaan ugu faraxsannahay inaan imaatinka annaga, waana saasaan ahaynoo markii la yidhaaho Galmudugaa la tegaya dadka ugu soo horeeyaan nahay. Waxaa weeye jacayl gooni oon u qabno waayo dadka iyo deegaankaba iyo madaxda meesha joogto oon saaxiibo qaasan nahay madaxweynaha. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin dadkii shacabkii oo xilligan oo maanta ay jimco tahay iyo madaxdiiba noos waqtigana soo geliyeen, ayagana waa mahadsan yihiin.
Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay xirayso aaladaha TikTok, Telegram iyo sidoo kale 1xBet, ayaana sidoo kale arrintaasi aynan dhaqan gelin. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey wariyaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Go-aankii kasoo baxay wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu joojinaya aaladda TikTok, Telegram iyo 1xBet ayaa dhaqan geli waayey, iyada oo la faafiyey xilli wasaaraddu ay qabatay in la xiro xalay abbaara 11:40. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya oo xalay wareysi bixinayay ayaa sheegay in uusan waxba ka iska bedelin go-aanka, islamarkaana uu dhaqangelayo go-aankaasi. Hase ahaatee, shirkadaha isgaarsiinta ayaa weli ka cagajiidaya in ay dhaqangeliyaan go-aanka wasaaradda, iyada oo markaasi dadka isticmaalaya aaladahani ay weli sheegayaan in ay shaqeynayaan. Lama huba sababta uu u dhaqangeli waayey go-aanka wasaaradda, markii horena ay sheegtay in ay isgaarsiinta kala shirtay shirkadaha bixiya adeega internetka. Dadka intooda badan ayaa aaminsan in wasiirku uu tallaabadani ku fududaaday, ayna adag tahay in keligii uu qaato dhaqangelinta go-aanadaasi waaweyn oo bulshada taabanaya. Sidoo kale waxaa ilo wareedyo kala duwan ay sheegeen oo la xiriira dhanka isgaarsiinta in maanta golaha wasiirada ay ka dalbadeen in taageero, waa markaasi wasiirku uu ka dalbaday in la taageero go-aanka. Hase ahaatee, wasiirada ayaa waxay ku gacan seereen arrintaasi. Sidoo kale wasiirka ayaa lagaga yeerayaa golaha shacabka baarlamaanka si wax lagaga weydiiyo tallaabadani u qaaday iyo sababaha u keeni markaasi u keeni waayey baarlamaanka, maadaama uu markaasi go-aankaasi yahay mid masiiri ah. Dadka isticmaala buraha bulshada ee aaladahan aynu soo sheegnay ayaa waxa ay xaqiijiyeen islamarkaana ay ka walwalayaan in la xirayo maalmaha, waxaana ay wadeen ololo ballaaran oo ay kaga hortagayaan go-aanka wasiirka oo u muuqday mid aysan ka warqabin dowladda inteeda kale.
Qodobadii gudaha warka caalamka iyo Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana haddii aynu eegno dibadda, madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu kasoo muuqday xabsi ku yaala gobolka Georgia ee wadanka Mareykanka. Trump ayaana horey waxaa loogu eedeeyey dembiyo kala duwan, isagoona sidoo kale midda ugu daran ay ahayd in uu markaasi uu doonayay inuu isdaba mariyo doorashadii 2022-ka ka dhacday wadanka Mareykanka, taasi uu doonayay in markaasi natiijada doorashada ee ka dhacday wadankaasi uu been abuurto. Trump ayaana sidoo kale waxa uu kasoo muuqday xabsiga ku yaala gobolka Georgia ee wadanka Mareykanka, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in intii markaasi maxkamaddu ay ku xukuntay lacag ahaan loogu bedelay Sida markaasi ilo kala duwan ay sheegayaan, Trump ayaana sidoo kale waxaa laga soo qaaday sawiro isagoo ku sugan xabsi ku yaala gobolka Georgia ee wadanka Mareykanka. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa nageynta.